Maamulada gobolada Togdheer iyo Saraar oo ay wehelinayso hay-adda Genel Energy oo iyadu ku howlan baadhista iyo soo saarista ceelasha shidaalka ee gobolada Saraar iyo Togdheer ayaa wacyigelin ka sameeyey deegaamo ka kala tirsan labadan gobol, kuwaasoo haatan ay ka socoto wejigii u dambeeyey baadhista iyo sahaminta lagu jiro soo saarista shidaalkaasi. Waxaana mas-uuliyiintani ay dadweynaha kala hadleen magaalooyinka Xayiro iyo Waridaad. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abokor Shida Cali, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Gamcayare, gudoomiyeyaasha degmooyinka Waridaad iyo Qoryaale, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo saraakiisha u sarreysa hay-adda Genel Energy. Waxayna bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi ugu baaqeen kana codsadeen in la shaqeeyaan soona dhoweeyaan howlwadanada kala duwan ee ku howlan baadhista iyo soo saarista shidaalka.
Dhinaca kale waxaa iyana farxad noo ah oo wax Ilaahay lagu mahadiya ah inaanu shirkadihii u heelan yihiin oo ay Genel hormuud ka tahay sidii loo soo saari lahaa khayraadka shidaalka ee waddanka. Waxayna maraysaa stageka u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, 3dii bilood u dambeysay ama labadii bilood u dambeysay. Waa waftigii saddexaad ee inoo imanaya. Waxa la wadaana waxa weeye waa figtii u dambeysay. Waxaynu sugnaa waa riigiyo halkaa ka soo gala insha Allah oo qodaalkii bilaaba.
Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in dhoweyto inuu milicdu inugu fara badnayd, shidaalkii baa soo dhowaadaan u malaynaya, shidaalkii inuu soo dhowaaday baan u malaynayaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa reer Waridaadow, cuqaashiinna iyo waxgaradkiinna iyo haddii Allaba kuuriya maamulkiinna iyo dhammaan gobolka Saraarba inaynu waxa weeye innaga iyo xukuumadda iyo Genel Energyba in dhowaan aynu dhuuqi doono ayaan aad iyo aad u rajaynayaa.
Qiimaha uu leeyahay isu sheegi mayno. Keliya ta waxaan isfaraynaa, war amnigana aynu wada ilaashanno, qoladana aynu soo dhoweyno, aynu la shaqayno. Ammaan badan baa intii horeba laydinka hayey, ammaantu way badnayd. Iminkana inaan tacabkaan la khasaarin oo intaa dambe hadhay aynu dhammaystirno ayaa la doonayaa.
Waxaasoo mas-uuliyiin ay kulmeen waa garan karaysaan. Waxa weeyaan dee sahankii inta badan laga waday halkan ee shidaal baadhista iyo macdan baadhista inuu maanta gebagaba yahay, intii ugu dambeysay oo calaamadintii iyo diyaaradii yararoo la kicinayo oo lagu eegayo cabirada meelahaas inay inoo harsan tahay. Intaasaynu doonayno inaynu isku wacyigelino.
Maanta waxay nala joogta shirkaddii Genel ee inooga baadhisay shidaalka gobollada Saraar iyo Togdheer. Waxay taagan tahay last finalkii u dambeeyey, waa gebagebo. Waxa inoo xigaa waa qodaal. Allah inagu guuleeyo horta.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa nabadgelyo, waxaynu ku soo dhoweynaynaa wada shaqayn. Saacaddan laga bilaabana dhammaanteed wada boliis baynu nahay iyaga la shaqaynaya.
Inooda ballana boolis baa wadana, boolis baa wadana. Wixii soo baxa shaqaale ah ee mar hadda waa la bilaabaya, wasaanka waa 10 casho. Wixii ka dambeeya wasaaradda macdanta iyo tabartu iyo shirkaddaas la qorshay doona, dabeedna maamul daadijin baa lagu soo samayn doonaa, dabeedna ilaa heer tuulo baa la gaadhsiin, la saxama maayo. Daraawiskaana diyaaradaha yaryarna oo kooban yihiin markay soo dhawaada ka biqina.
Runtii sidii wanaagsanayd ay idinka mahad sheegteen ee shaqada wanaagsan ee milgaha leh ee sharafta leh ayaa maantana laynaka doonayaa. Waxay noo wadaan sahankii u dambeeyey oo ahaa in maanta wixii Ilaahay dhulka ku beeray ee ummadaha kale caalamku ay intifaaceen oo la soo baxeen, innagana maanta Ilaahay inuu noo suurto gasho ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.